Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta aad baan u salaamay. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland, ummadda Direed meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaynu maanta ka hadli doonaa xaaboolahan miskiinkan yar ay miyigiisii ku yidhaahdeen social mediaha lasoo galaa, ee intay mobil u iibiyeen ku yidhaahdeen waxa weeye waxaa laga shaqaystaa Facebooka, laga shaqaystaa, waxaa laga shaqaystaa YouTube-ka laga shaqaystaa. Waxa uu u gafay beelaha Direed oo dhan. U jawaabi maaye, waxaan tusayaa innaga wuxuu inagu caayayo wax ka daran iyo Nebi Maxamed iyo Ilaahiina abuurtayba loogu gafayo oy u sacabatumaan oy madaxasaa ugu salaaxaan ayaan maanta tusayaa. Reer Somaliland ama beelaha Direed meel kastood iga daawanayso, waxaan leeyahay muuqaalkan like saara, sidoo kale muuqaalkan sii share garee, xagga hoose fikirkaagana ii dhig. Bal waxaynu kala ogaanaynaa maanta beelaha Direed iyo Harti Daarood ama Daarood oo dhan ay idhaahdee, bal cidda waalan iyo cidda hagaagsan. Waayahay, miskiinkeeri social media uu ka hadla, anigu magaciisa iyo meeluu ka yimaado iyo ciduu Harti Daarood ka yahay ma aqaano, balse waxa wejigiisa iyo magaranaysa physical ahaanba kaga qoran inuu shalay magaranaysa uu ka yimid Sacuudiga, qodxa halay inuu shalay ka yimid baa wejigiisa kaga qoran. Waayo beel dhan umuu gafeen oo umuu yidhaahdeen qof caqliga qaangaadha leh kuma jiro Dir. Hadda waa Dir, Isaaq iska dhaaf, Dir buu yihi qof caqligiisu qaangaadh yahay kuma jiro. Balse waxaan tusayaa, u jawaabi maayo, balse anigoonu jawaabay baan haddana meyd ahaan uga kacaya. Muuqaalka naga sii share gareeya. Marka hore laba beenood buu inaga sheegay. Waxa uu yidhi mar beelaha Direed oo dhan qof caqligiisu qaangaadh yahay lagama soo heliyo. Waa kan isagoo ina aflagaadaynaya.
Aydoor Dabacayuun ama Isaaq ama Dir, hal qofoo fiyoolaa kuma jiro, hal qofoo aqlana kuma jiro, hal qofoo maskaxdiisu qaangaar tahayna kuma jiro. Dadaa mooda inaan caynaayo. Aniga caddayntaydaan wataa, itusoo itaabsii dadka inaanan cayn, laakiin waxay yihiin aan ka sheega, caddaynaan u wataa. Fideogan ila daawo.
Darwiishka aa sheegataan kuwii hooyadii wasay baana.
Ninkaa wada wadaarkasi waxa uu yidhi fiideogan ila daawada. Waa oday yaroo caytamay oo yidhi aniga hooyada, ana hooyada waxaa ku samayn jiray. Balse odayga caadifad baa yar qaadaan leeyahay, laakiin adigu odaybaad soo qaaatay cay keliya yidhi. Caydana laguma cadaab galo. In waalidkaad caydo waa loo xun, balse laguma cadaab galo. Laakiin waxaad ila daawataa ninkan la yidhaahdo Captain Ayub. Waxa weeye waa ninka social mediaha ugu afdheer, maxaa idhahdayey, Harti Daarood ragga la idhaahdo ama Daarood oo dhan la idhaahdo eed ku daba tukataan, isagoo Ilaahay u gafaya, rasuulkiisa u gafaya, xaramkii barakaysnaa u gafaya, isagoo le Isaaq iyo magaranaysa iyo Nebi Maxamedow iyo Nebi Maxamed waxba kaa celi maayaane, ordoo Dhulbahanta wax iska celiya, isagoo leh. Bal waa kan ila daawo.
Nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay u soo bax.
Waayahay, qofka sidaa u dhigan ee dadkiisi iyo kii ay isku qabiilka ahaayeen leh Ilaahay iyo rasuulkiisu waxba kaa celin maayaane, orodoo Dhulbahantow ama Marjeerteenow Isaaq iska celi, ninkaan awooddii Ilaahay aaminsanayn ayaa maanta nin oday yaroo caayay hooyo oo hooyadaa waxaa ku sameeyay wax ka soo qaadaya. Bal waayahay, ninkaa 20, maxaa dhahdaye, 40 jirkaa iyo odaygaa 7 jirka isgarab dhiganaa, midkee maanta dembi badan? Ilaahay iyo rasuulkiisa ninka u gafay, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxba kaa celi maayaan, waa kii haddayna abuurtay ayuu ku leeyay waxba kaa celi maayaane, maxaa dhahday, orday wax iska celiya. Taas waa qodob. Qodobka kaleynu dul istaagana waxa weeye, bal waayahay, ninkan xaaboolahan miskiinkan ay miyigii ka soo qaldeen oo mar labaad leh, odaygani markii uu caytamay baa koofiyadda laga qaaday. Waayo koofiyaddu markii hore u xidhnaa waxay ugu xidheen inuu si qurux badan u hadlo, balse markuu marin habaabintii ka leexday ayuu mid daba taagnaa ka qaaday. Taa beddelkeeda bal wuxuu idhaahdo iyo wuxuu koofiyaddaa ku macneeyo laga qaaday ayaynu eegaynaa in yar leega.
Halkaa nin aa koofidii ka tuura yiri, bal koofida ha naga ceebaynin, xataa koofida ha naga ceebaynin. Ninka koofida ka qaadayna waa Jareer. Si fiican u fiiriya, ku cesho videoga.
Waxaa tidhi Jareer, Jareer iyo Isaaq meel alla meelay horta iska soo galaan male. Annaga haddii aanu reer Waqooyi nahay ama aanu reer Somaliland nahay ama galbeedka aanu nahay, waxa weeye meel Jareer xitaa xamaal baana dhulkayga kasoo iyagoo xamaal kaga jira.
Ayaanad ka soo helin. Taa been baad Ilaahay u sheegtay. Mar labaadna waxaad tihi beelaha Direed caqligooda qof uu qaangaadh yahay kuma jiro. Taana been baad u sheegtay. Waxa weeye, mar labaad waxaan ku tusayaa ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisaba aflagaadeeyey, waxba idinka celi maayaan yidhi, oo mar labaad idin weydiisanaya cod. Waa kana balin yar ileega.
Ma ahi tuug dalkaan u soo shaqeeyey oo 3 malyan, 4 malyan meel ka dhigtay oo birrina rabay 60 iyo 60 inuu siiyo, laaluush ku bixiyo. Ma ahi, dhaqaalahana ma haysto. Bal waxaan rabaa haddii hami galo oo aan isa sharaxo inaan hooyooyinkan iyo gabdhaha aan kaa yimid inaan codkay siiyaan baan rabaa, ayagoo jacaylkayga iyo anigoo kaga bedelanaya taageerahooda iyo jacaylka ii hayaan iyo qofnimada.
Waayahay, ninka sidaa u hadlayaa dad shacabkaa uu weydiisanayaa ee qof bini aadani uu ku odhan layahay, waarma ninkii rasuulka iyo Ilaahay meel ku wada caayay ee yidhi Ilaahay waxba idinka celi maayo, wax iska celiya Dhulbahantow, war wax iska celiya Majeerteenow, ninkii yidhi biyaan annaga cod naga raba hal qof. Meesha waxay ku joogaan kumanaan kun qof ay ku joogaan, balse qof odayganaad soo qaadatay, afar oday baa daba taagnaa. Afarta oday iyo kumanaankaa kun haddaba caqligoodu waa kala badan yahay. Afartii oday ee meesha taagnaa, odaygaa Isaaq koofiyadda way ka qaadeenoo kalsoonidii hadalkii ay u dhibteenna way kala laabteen. Balse ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa u gafay ee Israa'iil yidhi waa walaalahayo, idinka cod buu idinka rabaayo, haah baad tidhaahdeen idinkoo kumanaan kun qofa. Haddaba caqliga Harti Daarood iyo caqliga, maxaa idhaahdaa, Isaaq oo keliya idhaaho iskuma dhowaa. Waxa weeye waa labadaasay kala yihiin. Mar labaad waxaad ila egtaa ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, Sikhraan Geestiir, oo maxaa idhaahdaaye xaramka Ilaahay, xaramka waxaan ka jecelahay, waxaana iiga naxariis badan, waxaana iiga, maxaa idhaahdaa, iiga caafimaad badan isagoo Garowale. Bal waa kan in yar ila eg.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jeclay. Wallaahi tuma wallahi, xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallaahi, suma wallaahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dhayro la yidhahdana Garowe waan ka jeclay.
Lahaa aniga Garowe waa iiga qiimo badan, Garowe ayaa iiga qiimo badan ninkii yidhi maalintii dhowidii wixii kaga dhacay waynu ogey barxaddii in uu dirqi ku soo galay isagoo kolba dhinacsaa u ordayay. Sikhraan Geestiir ayaad qof moodaysaa intaad beelo Direed wax ka sheegaysid. Ninkan Ilaahay iyo xaramkii ee yidhi Israa'iil waa walaalahayo wax ka qabo,